Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu ku guuleystay abaalmarinta The Hero of Africa oo ku saabsaneyd geesiga Afrika. Munaasabadan ayaa la sheegay inay ahayd mid si qarsoodi ah uga dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxa aynu eegi doonaa sababta abaalmarintan xilligan soo dedejisay ee uu ku guuleystay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilli dalka ay ka jirto xiisad iyo sidoo kale arrinta mucaaradka oo cirka gashay. Bilowgii sanadkan 2025 waxaa la xaqiijiyey in ay soo baxday xogta ku saabsan inuu ku guuleysanayo abaalmarinta Nobel Peace Prize ama abaalmarinta biladda adduunyada, taas oo aan weli jirin cid si rasmiya ugu guuleysatay. Balse waxaa jiray ololo xoogan oo la filayay in madaxweynihii ama madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto abaalmarintan. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan guushan weyn ee taariikhiga ah ee uu xaqiijiyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garay, kuna soo biir YouTube-kan. Aynu ku bilownee, khubaro dhinaca Afrika ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guuleystay abaalmarin rasmi ah oo ku saabsan geesiga Afrika, iyadoo oo abaalmarintaas ay si rasmi u guddoomeen madax ka socotay xisbiga Nabad iyo Nolol iyo saaxiibadii gaarka ahaa ee madaxweyne Farmaajo kala shaqaynayay dowladnimada inta uu joogay xafiiska looga arriminayay Soomaaliya 5-tii sano iyo 5 bilood oo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hadda degenaansho rasmiya ka haystaa dalka Qatar, gaar ahaan waxa uu degan yahay dhismo ku yaala magaalada Dooxa, halkaas oo la yidhaahdo Shaqar Village, iyadoo dhismahaas ay degan yihiin hogaamiyaal Afrika soo maamulay, waxaana uu qayb ka yahay hogaamiyaasha Afrika ee hadda ku sugan Dooxa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in abaalmarintan ay muhiim u tahay inuu ku guuleystay arrintan muhiimka ah ee ku saabsaneyd inuu ka shaqeeyey arrimo ay qayb ka tahay dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Waxaana si weyn loogu tiriyaa in uu aada uga shaqeeyey dhismaha ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Hogaamiyaal badan oo Afrika ayaa sidoo kale qayb ka ahaa abaalmarintan, iyada oo uu noqday qofka ugu horeeya ee abaalmarintan helay ee ku guuleystay. Dhowr jeer oo hore waxaa soo bixisay xog rasmi ah oo ku saabsaneyd in uu madaxweyne Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo loo diyaarinayo inuu helo ama uu ku guuleysto biladda Nobel Peace Prize oo la siiyo dadka ka shaqeeya arrimaha nabadda ee caalamka intiisa kale. Balse xog kale ama campaign kale ayaa sheegayay madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud loogu ololeynayo inuu ku guuleysto abaalmarintaas, maadaama uu yahay madaxweynaha hadda jooga xafiiska ee arrimiya. Inkastoo darafta kale ay socoto olole xoogan oo tiimka madaxweyne Farmaajo iyaguna ay diiradda saarayaan inuu isagu ku guuleysto abaalmarintan, balse ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah ugu guuleysatay Nobel Peace Prize marka laga reebo biladan uu hadda uu helay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.